Xasan Wabiir waa ka Etoobiya isku qaaday, isagoo Etoobiya danta uu u aaday ay tahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur ila dil, Axmed Nuur ila dilo oo garoommada aad haysaan igu soo wareejiya, ila howlgala, Axmed ila qabta. Etoobiya fariin fiican iska daa inay kala hadal kala fudho inuu u dilo Axmede. Shalay markuu ka degay isagoo Xasan Ebey Axmed leefleefaya bay xalay ciidankiisii nabad sugidda ee joogay Doolow xabad ku bilowda. Waxay disho, waxay caydhsato iyo waxay qabato tiknikadoodana ka gubtay. Ayagiina maxaabiis ayagoo ah bay Addis Ababa inay geeyeen, inay meel kale geeyeen lama yaqaan. Xalay bay ka qaateen Doolow. Ma nabad sugiddii dhammayd ee Soomaaliya oo taliyihii nabad sugiddu waa Mahadkawaanle uu joogo Addis Ababa, ciidankiisii Doolow joogay xalay baa lagu faataxaystay. Etoobiya xalay leeftay. Waxay duqayso, waxay caydhsato, waxay haddii alla ku ronya disho iyo waxay qaadato maxaabiis ahaan u qabsatay ka dhigtay. Waa ninkii isaga iyo Mahad Salaad iyo Xasan ay Etoobiya u aadeen inay Axmed la qabtaan oo la dilaan. Cashar fiican oo laba ilaa ku dhanka kale waxaad ogeydeen Aadan Yabaal qabsashadeedii khawaarijtu qabsatay. Waxaad ogeydeen meesha la yidhaahdo Moqokori. Waxaa ku xigtay Daraad Sabiib iyo Caanoole. Waxaa ku sii xigtay shalay la qabsaday meesha la yidhaahdo Maxaas. Degmadii Maxaas waa la qabsaday. Dagaalkaasi waxaad og tihiin Xawaadle inuu keli ku noqday. Xawaadle waa qabiil, waa qabiil Soomaaliyeed. Waa jihaaday, waa dagaalamay 3 sano oo dhalatoo dhammaatay, 3 sano iyo 2 bilood bay keligood koonfurta dagaalku ahayn, keligood. Bal qiyaas qabiil Soomaaliyeed oo dhayli la dagaalamaya, maalin qorraxdii soo baxdaba dagaal ku jira oo la dagaalamaya urur dhan oo argagixisaa oo Soomaaliya barkeeda oo koonfur oo dhan haysta. Iskooladiis markaad celisid, maalintii Xawaadle waxaa ka dhimanaysa 9 ilaa 7 dad u dhexeeya waa maalintii. Qiyaas sanadkii maxaa dhimanaya, bishii maxaa dhimanaya, asbuucii maxaa dhimanaya, ta dhimanaysa. Qabiil Soomaaliyeedii intaas ma ku hayn karaa? Maya. Xawaadle waa daalay, dhaqaal ahaan buu u daalay, haddii Alla ku roon yahay cudud ahaan buu u daalay, keligiisu ku noqday. Abgaal buu qabiiladii la deganaa, Abgaal buu gurmad ka waayey, kuwii kaloo la deganaa buu gurmad ka waayey. Iska daa balle inay gurmad ka helaane, argagixisadii u soo raaceen. Abgaalka Xasan ka dhashay, madaxweynaha reerkiisu ay kaga adkaadeen Kaba ku Tukada uu kaga adkaaday reerkii Abgaal ahaa ee xukuumadda haystay, ee taliyihii ciidanka ayagoo ah, oo kii nabad sugidda ayagoo ah, oo kii haddii Alla ku roon yahay muxuu ahaa gobolka Banaadir ayagoo ah, oo dee madaxweyne Soomaaliya ah, oo taliyihii ciidanka ayagoo ah, ka warran, oo taliyihii oo madaxweynihii Hirshabeelle ah. Bal ka warran haddii Kaba ku Tukada nin la yidhahdo argagixisaa oo reerkiisa kaga adkaaday Xasan, oo reerkiisii Kaba ku Tukada raaceen. Asaga wuxuu ku mashquulsan yahay gobolka Gedo, Jubbaland iyo Puntland kala geyntood. Maalinuu madaxa ka soo dhiibto Dhaxar, maalinuu madaxa ka soo dhiibto Moqokori, maalinuu madaxa ka soo dhiibto, maalin meel madaxa ka soo dhiibto ku mashquulsan yahay. Koonfur waa la degmooyinkii dhan waa la qabsada. Xamar baa hadda nool, Xamar baa hadda nool. Meel aan is leedahay maanta iyadana saasaa lagu heraarsan yahay. Ceelasha biyaha tarajay bay ku qodanayaan Al-Shabaab, ceelasha biyaha tarajay ku qodanayaan. Asna wuxuu ku mashquulsan yahay gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka soo bixi doona 2026. Meesha la yidhahdo Sanaag xildhibaanadeeda, Dhulbahanta xildhibaanadiisa, hadda Gaalkacyo xildhibaanadeeda ku mashquulsan yahay. Waa madaxweyne Soomaaliya, dhulkiisi waa laga qabsada. Dhulka guryuhu ku dhashay iskaba daa, Abgaal warkeedba iska daa. Abgaal ka dhashay waa la wada wareegeen, Kaba ku Tukada kaga adkaada. Ceebta ugu weyn waxaa weeye inuu maanta Ebey Axmed hadda Habar Odhama waa kaa Ebey Axmed islaanta ayadiis ahayd buu u ducaynayaayo, dhunkanayaayo, u sujuudaya. Xalayna ciidankiisii nabad sugidda Doolow xalay baa Ebey Axmed ayagoo maxaabiista qayb baa Asaaba ku xirxiran oo xalay la keena, qayb waa la laayay, baabuurtii waa la gubay. Waxaasoo dalka madaxweyne u ah. Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Koonfur dhammaanteed argagixiso waa soo wada qabsatay intii badnayd, wax yar mooyaane Muqdisho iyo inta gudaheeda. Ilaahay ha bixiyaan leena koonfur.
Koonfur waxay u baahan tahay madaxweyne la dagaalanka argagixisadu dhab ka yahay. Koonfur waxay u baahan tahay madaxweyne argagixisada la dagaalami kara u baahan tahay. Koonfur waxay u baahan tahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo kale u baahan tahay dagaalka argagixisadu dhab ka yahay. Ama runtaas Ilaahay ha idinku duwo, Ilaahay ha idinku duwo oo inankaas amaah u qaata.